Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynayaasha shanta maamul gobol ee dalka Soomaaliya oo maalmahanba kulan ku lahaa magaalada Kismaayo ayaa soo saaray go'aamo ka kooban 16 qodob. Waxa ay sheegeen inay samaysanayaan gole ay ku midaysan yihiin, waxaana si weyn ay u dureen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay dhibaatooyin ku hayso maamul goboleedyada. Maxkamad ku taalla dalka Talyaaniga ayaa xabsi daa'in ku xukuntay nin ka tirsanaa kooxaha budhcadda ah ee Soomaalidu ay u yaqaanaan magafayaasha ee sii tabantaabiya dadka tahriibaya, ninkaasi oo la sheegay inuu kadeed fara badan u geystay tahriibayaal Soomaaliya. Axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa sii wada dadaalkooda ay ku kasbanayaan inay helaan taageerayaal cusub inta ka horeysa doorashooyinka madaxweynenimada ee la qabanayo bishay nagu soo aadeen. Puntland ayaa samaysay sharci ku saabsan dadka qaxootiga. Sharcigaasi muxuu yahay? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dowladda Spain ayaa sheegtay inay xukunkeeda si toosa u hoosgeynayso gobolka Catalonia, gobolkaasi oo hogaamiyeyaashiisu shalay ay ku dhawaaqeen in ay madax bannaani qaateen. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah waa gabadh dhallinyaraha oo ka tirsan Soomaalida waddanka Britain oo iyadu garsoore ka ah ciyaaraha kubadda cagta ee ragga. Gabadhaasi waxa ay sheegtay in markii hore waalidkeed ay ka boodeen hawshaasi, laakiin iminka waxay ku taamaysaa inay heer caalami gaadho. Waa inoo goordhow. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka Soomaaliya oo maalmahanba kulan ku lahaa magaalada Kismaayo ayaa Arbacadii maanta ahayd waxa ay soo saareen go'aamo ka kooban 16 qodob. Waxa ay samaysteen guddi ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyadu, waxaana madaxweyne ay u doorteen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Go'aamadaasi ay soo saareen ayaa waxaa si weyn ay ugu deedafeeyeen oo ay ugu dureen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay qori dable kula dhex wareegayso maamul goboleedyada Soomaaliya. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa warbixinta noo soo diray.
Warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo 16 qodob ayaa laga soo saaray shirkii madaxda dowlad goboleedyada uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warmurtiyeedka qodobada lagaga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha siyaasadda, amniga, federaalka, dastuurka, khilaafka siyaasadeed ee dalka, xaaladda Galmudug iyo kaalmooyinka caalamiga ah, waxaana baaq iyo talo loogu jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka ayaa lagu dhisay golo ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada dalka oo loogu magac daray Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, waxaana guddoomiye iyo ku-xigeen loo doortay muddo hal sano ah madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cabdi Maxamed Waare. Guddoomiyaha Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya uu saaran yahay xil aad u weyn.
Dowladda federaalka inay fahamto mas-uuliyadda iyo awoodda saaran, awoodda ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda saaran dowlad goboleedyada. Magaalada Xamar markaad koonfur ka aado ood Jaziira gaarto, dabcan waxaad galaysaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markaad dhanka waqooyiga aaddo, Hiil Weyne aadana, waxaad galaysaa Hirshabeelle. Taa waxay kaaga muuqata marka in baaxadda dhuleed iyo mas-uuliyadda saaran dowlad goboleedyadu inay tahay 90% wax ka badan. Marka mas-uuliyaddaa saaran marka waxay nafaraysaa annaga oo dictate garaynaysaa in aanu isu nimaadno, inaanu tashanno, in aanu ka wada hadallo sida mas-uuliyaddaas iyo xajmiga iyo baaxadda tiraal intaas tiraal la egay sida aanu u fulin lahayn oo aanu uga howlgeli lahayn weeye waxa shirkani la isugu yimid. Waxaan rabnaa marka Runtii in saas loo fahmo, waxaan rajaynayaa ku dheeraan min hadalka in muujiya mas'uuliyad, muujiya ka damqasho laga damqanayo xaaladda dalka ku sugan yahay iyo sida caqabadahaas na wada haysta dhammaantood oo cid hadda gaar ay u saaran tahayna ma jirto oo ay u dhibaysaahi, cid si gaar ah iyadu mas'uuliyadaas u qaadan karta oo u fulin kartaa aysan jirin, ay u baahan doonto midnimo iyo wadajir in looga gudbo ayaan rajaynayaa.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo shirkan soo xiray ayaa sheegay in shirkii maalmahan madaxda dowlad goboleedyada uga socday magaalada Kismaayo inuu ahaa mid dadka Soomaaliyeed ku soo dhaweynaya, wuxuuna sheegay in dowlad goboleedyadu ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka, mideynta dadka Soomaaliyeed, jihaynta siyaasadda. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inaysan marnaba suuragal ahayn in laga shaqeeyo wax duminaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maalintii ugu horreysay baanu ka hadalnay shirkaani, waxaan kaga hadlaynaa dan Soomaaliyeed. Waxaan isku weydiinayna war maxaa waddankan xaggee ku jiraan, maxaase dan noo ah. Maynay jirin masaalix gaara oo shantayada oday iyo waftiyada la socday aanu ka lahayn, muuna jirin ajando qarsoon oo lagaga hadlayey, ma aysan jirin cid gaara oo shirkaa maalgelisay oo iyadu qabatay. Ee wuxuu ahaa shir soo socday muddo dheer oo bilo qaadanayay. Waxa lagaga hadlayana ahayd bal in la tashado oo la is arko oo laga tashado aayaha waddankan iyo inta nagaga aadan badan, inaan bal horta annagu wax badan oo aan leenahay iska xallisan karayno, ka wada hadli karno, maxaa saxsan, maxaa khaldan, xaggeen maraa, muxuu yahay dowrkeena, war meeshaa gaabis baa ka jira. Yani wax badan oo loo baahnaa inaan samayno oo aan roolka u ciyaaro inay ahayd shay munaasaba meesha ku jira. Marka aan sidaa leenahay ma aha inaan qaadanayno doorkii ay dowladdu lahayd, waxaan qaadanaynaa midkii annagu aan lahayn ee hogaaminin. Halla waa shay dhaban meel looga wareega lahayn. Waddankani wadatashi iyo isla qabasho iyo isla wadis buu ku socon karaa. Maanta qof ku hogaamin karaa ma jiro. Anaa idhi sidan ha la yeelo iyo gacanta kor ha loo taago, maya, maanta saas laguma hogaamin karay. Sidaa daraaddeed ba waxay u baahan tahay wadatashigu inuu ka soo bilowdo bays. Waxaan idhi waddanku saddex marxaladood buu yahay siyaasaddiisu: federaal, state level iyo golayaal deegaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Maxkamad ku taalla dalka Talyaaniga ayaa maalintii Salaasadii ee shalay waxaa xabsi daa'in ay ku xukuntay nin Soomaaliya oo ka tirsanaa kooxaha budhcadda ee iyagu tabantaabiya dadka tahriibayaasha ee waddanka Liibiya. Ninkaasi ayaa waxa uu ka tirsanaa kooxaha Soomaalidu ay u yaqaanaan magafayaasha, waxaana maxkamaddu ay ku heshay dembiyaha inuu kadeed fara badan u geystay dad tahriibayaala oo Soomaaliya. Ninkaasi ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cusmaan Maxamuud, waana 22 jir, waxaana maxkamaddu ay ku heshay inuu geystay dil iyo dhibaatooyin fara badan oo lagula kacay dadka qaxootiga ah amaba tahriibayaasha. Dad ka mid ahaa tahriibayaasha Soomaalida ayaa markhaatiga ku furay ninkaasi oo dacwadiisu ay ka dhacaysay maxkamad ku taalla magaalada Milaan. Waxaana la sheegay in ninkaasi lagu aqoonsaday isagoo ku jira xero qaxooti oo ku taalla magaalada Milaan. Ninkaasi oo loo yaqaano Maxamuud Cusmaan ayaa waxa uu isku dayayey baa la yidhi inuu ku dhex dhuunto dadka magangelya doonka, waxaana la xidhay bishii Sebtembar ee sanadkii 2016-kii kadib markii mas-uuliyiinta waddanka Talyaaniga lagu wargeliyey in ninkaasi dhibaatooyin laxaadle uu u geystay dadka tahriibayaasha isagoo ku sugnaa waddanka Liibiya. Waxaana la sheegay inuu dhibaatooyinkaasi ka geystay xerada loo yaqaano Bini Waliid oo ku taalla saxaraha waddanka Liibiya. Dadka tahriibayaasha ah ee ka imanaya waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya ayaa waxaa la isugu geeyaa xeryahaasi ku yaalla waddanka Liibiya si markaasi lacago looga qaado qoysaskooda oo markaasi ay dadkaasi ugu suurto gasho inay usii gudbaan dhinaca waddamada Yurub. Waxaa la sheegayaa ninkaasi inuu jirdil xoog leh u geystay qaar ka mid ahaa Dadka markaasi ku jira xeryahaasi si uu u badiyo lacagaha qoysaskooda laga qaadayo. 17 qof oo waxyeela ay ka soo gaadhay ficilada ninkaasi Mr Maxamuud ayaa iyagu markhaatigaasi joogay, maxkamaddana ka furay magaalada Milaan. Qaar dadkaasi ka mid a ayaa waxay sheegeen in ninkaasi uu garaacay oo jirdil uu geystay oo uu kana mamnuucay inay cuntada cunaan oo biyana ay cabbaan amaba dawooyin ay helaan. Laba haweene oo dhallinyaro ah ayaa iyagu sheegay inuu ninkaasi kufsaday. Ninkaasi Master Maxamuud ayaa maxkamaddu waxa ay sheegtay inuu ka aradan yahay bini'aadamnimada. Ninkaasi dhallinyarada ee Soomaaliga ah ee dacwadda lagu helay ee xabsidaayinka lagu xukumay ayaa waxa uu sheegay inuu la mid yahay dhallinyarada kale ee tahriibayaasha ee soo galay waddanka Talyaaniga, oo markaasi isaga qudhiisa dhibaata ay ka soo gaadhay buu yidhi waddanka Libiya. Garyaqaanka u doodayey ninkaasi Master Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi dhibaata ay ka soo gaadhay waxa uu ku tilmaamay qabaa'ilka ishayee loolanku ka dhexeeya dalka Soomaaliya. Ninkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu xaqiiqada ku warramay oo been aanu sheegin oo wax dembiyana aanu geysan. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaasha iyadu ay noo soo direenna waxaa ka
Xarumaha uu booqday maanta wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan waxaa ka mid ah iskuulka gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere ee Albashiir Iskuul oo ay wax ku bartaan ardayda araggala iyo xarumo kale oo waxbarasho. Wasiirka ayaa waxa uu u kuurgalayay hanaanka waxbarashada iskuullada uu booqday iyo caqabadaha ka jira, isagoona warbixino ka dhageystay maamulayaasha qaar ka mid ah iskuulladaasi. Gabagabadii kormeerka, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay wasaaraddiisa inay garab istaagto xarumaha waxbarashada oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan tagnay kow iskuulka gabdhaha agoonta ah ee Boondheere, halkaasoo aan bal soo eegnay meesha waxaa ka jira wadciga siduu yahay iyo waxaasoo idil. Waxaa kaloo aan tagnay, aan soo marnay iskuul isna isla Boondheere ku yaallo oo ah iskuul agoonta iyo danyarta ay dhigato. Waxaan sidoo kale booqasho kadis ah kusoo marnay iskuulka Yaasiin Cusmaan oo asna Boondheer inuu ku yaallaan filaya. Kadib waxaan tagnay iskuulka la yidhahdo Albasiir oo waa beri ku yaallo oo asna ay dhigtaan ardayda indhahala. Marka waxay ahaaday guud ahaan bal horta inaan wadciga ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa aadka u liita ama nugul ama danta yar, aan bal soo fiirino iyo iskuullada waxa ay ku haayaan. Marka saas darteed ayaan saddex iskuul oo kala duwan haddana isku category ku jiro aan usoo booqanay. 982 arday iyo meesha ay ku jireen markaad fiirisid, qaarkood ganjeeladii meesha laga soo galaya galaas u ahayd, qaar waxaa galaas u ahaa kushiinkii ma arkaysa ee guriga uu lahaan jiray. Waxay ku jireen meel aan horey loogu dhisaan garayn inay iskuul noqoto. Marka wadciga wadnaha naga soo qarxay runta markaan kuu sheego. Marka taasna waxayna tusaysaa iyadana inaan si deg deg ah arrintaas aan jeclahay dadkan inaan ku baraarujiyo Soomaalida inay ka jawaabaan, anagana aan u doodno, aan waxna ka qabanno.
Firdowso Maxamuud Sahal, wararka Universal, Muqdisho.
Axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa weli sii wada dadaalkooda ay ku doonayaan inay ku kasbadaan taageerayaal cusub ka hor doorashooyinka madaxweynenimada ee bisha dambe ka dhici doona Somaliland. Axsaabta siyaasaddu waxa ay qabanayaan kulamo kala duwan oo ay u sameynayaan taageerayaal cusub oo ay sheegeen inay ku soo biireen xisbiyadooda. Bal marka hore aan eegno taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani oo munaasabado kala duwan ku qabtay gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag. Aan ku bilowna warbixintan oo magaalada Burco ay nooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu soo dhaweynayay taageerayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Togdheer, Maroodi Jeex, Hawd iyo Daad Madheedh iyo mas-uul ka soo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa ka qabsoontay hoteelka Afiya magaalada Burco. Waxaana munaasabadan iyo si heer saraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xogayayaal, saraakiisha xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol, cuqaal, haween, dhalinyaro, ururo iyo taageerayaal tiro badan. Intii ay munaasabadani socotay waxaa hadalka iska daba maray qaar ka mida taageerayaashii munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay gudoomiyaasha ololaha iyo gobolka xisbiga mucaaradka ee Wadani, xoghayayaal iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbigaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Arab bari ama Arabba isku daro, marka la yidhaahdo dadyowga guulaha dhaliya ama xusbiyada ay raacaan, waa xusbiyada lagu yaqaano inay soo baxaan oo ay noqdaan xisbulxaakim dalka maamula.
Laba nin oo gari ka dhaxayso ayaa waxaa gartii laga xukumay ninkii garta lahaa. Markaasuu yidhi, maxaa garta layga xukumo? Wuxuu yidhi, haad qadiye, haad qadiyaan maanta kaga dhigaya. Waxaan filayaa Arab bari inay maanta haad qadiye kaga dhigaan baan filaya.
Idin sheegaynaa maanta annagu kumaanu soo biirin Waddani. Waddani horaanu u ahayn, haddaanu Arabnahay, mid bari jira, mid galbeed jira, mid daba jira, mid degmo jooga, mid miyi jooga, mid kale jooga, inaan annaga shucuurtayada aan la iibsanin.
Dayada maalka yaga iyo muruqayagaba la garab taagana xisbiga Waddani, kuna soo saarayno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
Inaan iska casilay xubintii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaloo iska casilay xubintii guddiga fulinta ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo iska casilayaa shaqadaydii wasaaradda caafimaadka. Inta waan iska casilaya. Waxaan caddaystay aanu banbaxayaa inaan dagaal cadda galo Kulmiye.
Arab siduu u leeyahay ama galbeed ha jooga ama bari ha joogee, xisbiga Waddani wuu taageersan yahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilqaadir Jidde, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya.
Gobolka Togdheer iyo Burco waa halkii ugu taageerada badnayd Kulmiye. Waa gobolkii soo saaray, waa magaaladii soo saartay. Warna dhafoor buu ku yaallaa. Sida Burco tahay baa idinku filan. Wax abaalguda lagama hayo. Gobollada kalena haba sheegi. Maanta dalkii waa la xaraashayaa, dekadii baa la xaraashay, eerbuuradii baa la xaraashay, haamihii baa la xaraashay. Burcana waa arkaysaa, idinkaa nooga waroon.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Ifle ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasi Xasan Cali Bulaale oo ka mid ah saraakiisha golaha dhexe xisbiga Wadani, waayeel, waxgarad, guurti iyo taageerayaal tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadlayay afka taageerayaasha soo diga rogtay, kuwaasoo caddeeyey inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga Wadani iyo siyaasi Xasan Cali Bulaale oo kasoo jeeda deegaanka.
Waxaanu ku soo biirnay xisbiga Wadani. Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdida ballaadhan ee nooga timi xisbiga Wadani golihiisa dhexe, Xasan Maxamed Bulaale, deegaanka magaalada Yufle. Waxaanu diyaar u nahay xisbiga Wadani.
Waxaanu leenahay Xasan Cali Bulaalow, reerku waa kuu diyaar, ku soo dhowow, reerkuna waa Wadani baynu isku ognahay. Wadani ha noolaato, miyaha Ciro ha noolaado. Annagu haddaanu nahay beesha uu Xasan Cali Bulaale nagala fadhiyo, waxaanu diyaar u nahay inaannu siino codka guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan leeyahay dadku waa Wadani oo dalku waa Wadani. Wadaanka Xasan Cali Bulaale ee ka tirsan xusbiga Wadanina waanu taageersanay, waa garab taagana, codkana cod iyo ciidanba waanuna diyaar baan lanahay.
Waxaanu halka kan ku soo dhaweynaynaa waana salaan hawada u marinaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxaanu nahanaa xisbigiisaanu nahay, cudud iyo wixii allah wixii aanu iyo codba waxaanu siinaynaa Waddani baanu siinaynaa.
Xusbiga Waddani dee waanu soo dhoweynaynaa, reerkuna waa hal dabala, aad baanu u taageeraynaa, taageerayaashiisa waa aragtaan, aad baanu xafiiska iyo dee xubintan guddiga golaha dhexeeba aanu u soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cali Bulaale oo ka mid ah saraakiisha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee suuro geliyay inay taageerayaashani kusoo biiraan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan marka hore idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee laygu sameeyey degmadaydii, waa magaaladaydii. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Midda labaad, war dadkii waa kaa rabitaankoodana muujinayaan, cid cid u xidhanina ma jirto, meeshii ay dan moodaan bay marayaan. Waxaan idiin sheegayaa dadyoogan reer Yuflaamaad, gaar ahaan gobollada bariga, dhibaatada idinka haysata marka qof xanuunsado waxaa loo qaadaa 700 kilomitir oo Hargeysa la geeyaa. War xisbiganaanu la soconnaa, wax kale kumaanaan raacin. Wuxuu gobol walba sidiisu wax ugu qabanayaa, gobol gobol u baahanayaa ma jiro. Hadday waxbarasho noqoto, inanka Yufle ku dhashay subax intuu Yufle ka quraacdo Ceerigaabo jaamacadda ka soo dhiganaya, subaxiina soo noqonaya. Inaanu dambo Hargeysa waxbarasho u tegayaa ma jiro. Qof xanuunsanayo la qaadaya oo dambe ma jiro. Yaan nin meel iska fadhiyo 7 sannadood ayadan aragoo maanta idin yimaada idin odhan reer hebel baynu halkaasaynu nahay. Waar meen waxaa isku ognahay? Geel baanu kala dhici jirray iyo waanu sayn jirray. War wixii waa soo dhammaadeen. Wax wada qabsi iyo horumar baa la doonayaa. Xisbiga u helan inuu gobollada bariga horumariyo oo Somaliland si siman wax ugu qaybiyaa waa Waddani.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.
Madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro oo kulan iskugu yimid, kulankaasi oo goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa daboolka ka qaaday inay cududoodii taageero ku wareejiyeen xisbiga mucaaradka Wadani. Mas-uuliyiintan oo hadalka iska daba maray ayaa yidhi:
Waddani waanu raacsannahay, waananu ku dul xidhanaynaa weliba sidii wakhtigii hore oo kale aanu Kulmiye ku wadan xidhanay, deedna awrku kolkii la reey aanu ka hadhnay ee la yidhi halkaasii fadhiya gurigii waanu iska soo gurnay, waanu ku xidhanaynaa. Sidaa ha ogaada Waddanina.
Markaanu dhinac kasta ka eegnay, aanu waxa weeyaan la isku raacay inuu yahay xisbiga beeshu maanta waxa weeyaan howlaheeda iyo hadday tahay dhinaca waxa weeyaan wada shaqayneed xisbiga keliya aynu la yeelanayno.
Waagii hore waxa aan anigu shakhsiyadayda naftayda waxaan maanta u dhiibayaa xisbiga Waddani.
Wuxuu idhi sidii aar tabaalaysanoo waaye badan tahay, ama time laqooyoon madiil weli la taabsinin, ama dhaan tubtii lagu ridoo tagu arooraya, ama uud la soo tiiriyey raggii tumayey loo yeelay, taladeennu way soo dhowdaato Alla mooyaane.
Waxyaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Gabiley ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo guddoomiyaha degmada Wajaale, waxaanay ku hambaliyeeyeen xubnahaasi maanta dabool ka qaaday inay ku soo biireen xisbiga Wadani taageeraday u muujiyeen.
Beeshan mudnaanta faraha badan leh, ugu mudnaashaha weyn beelaha Somaliland, Akisho waa beelaha xudunta Somaliland ee sida sharafta leh, qiimaha leh ugu soo biirtay xisbiga Waddani.
Beel aad iyo aad u mudan ahna beeshii Sheekh Cumar Warfaa, sheekheenii qiimaha badnaa ee sheekha gobolka ka midka ahaa, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiya ayaa isaguna munaasabado kuwaasi oo kalea ku qabtay gobollada Togdheer iyo Saaxil. Aan ku bilowno warbixintan oo inoo hayo wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasabadan oo ay cududooda taageero ku soo bandhigayeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dacar Budhuq iyo deegaanka Abdaal ee degmada Madheera, islamarkaasna ay ka qayb galeen guddoomiyaha guddiga kambeynka ee xisbilxaakimka talada hayee Kulmiye ee gobolka Saaxil Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo sidoo kale maareeyihii hore dekedda magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa ka dhacday deegaanada Abdaal iyo sidoo kale Dacar Budhuq. Waxaana dadweynaha ku dhaqan deegaanadaas oo ruxaya calanka astaanta u ah xisbilxaakimka talada hayee Kulmiye ay sheegeen inay cudud iyo codba la barbar taagan yihiin xisbiga talada hayee Kulmiye, waa sida ay codka u dhigeen.
Maanta odhan kari mayno Cali.
Maanta odhan kari mayno Cali. Waxa weeye waa nin wareega. Annagu waxaanu aaminsanahay Cali inuu yahay nin maanta Kulmiye ah oo na garab taagan oo aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno. Waxaananu aaminsanahay la'aantii inaanay wax badani gobolkan Saaxil ama degmada Madheera aanay ka qabsanayn. Marka
Waxa weeyaan way soo dhowaatay.
Innaku waxaynu ahayd Kulmiye, halkii baynu ka wadaynaa. Madaxweyne cusub baa imanaya, Muuse Biixi baa imanaya. Waxa weeyaan hiilyo hore
Qolyihii meelaha ka oran jiray hebel halkaasuu joogaa. Arrintaasi maantay dhammaatay, arrintaasi maantay dhammaatay.
Muddo dheer buu soo socday oo aanu ka soo talinaynay. Maanta waxaannu isla qaadannay inaan cuduudayada iyo codkayagaba aan u hanayno xisbil xaakinka xisbiga Kulmiye.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka tirsan hogaanka sarsare xisbiga talada Somaliland ayaa Kulmiye ayaa waxa uu magaalada Berbera habeenkii xalay ahaa uu ku qabtay kulan ballaaran oo kusoo bandhigayey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee haddii uu ku guulaysto talada Somaliland uu ku maamuli doono Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhallinyaro, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka, mas-uuliyiin iyo weliba dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hogaanka xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye.
Kulmiye buuggiisan waxaa hoostiisa ku aasan oonu isweydiinay saddex su'aalood oo reer Somaliland hor yaallay ilaa 1960kii hor yaallay, aadna loo shaaciyo, aadna u soo baxay wixii ka dambeeyey 18 May 1992, oo 26 sannadood iyo badh iminka si aad u kulul laysku weydiinayay, laakiin horena miiska u yaallay saddex su'aalood. Xisbigii saddexdaas su'aalood ka jawaaba, waxaan qabaa wuxuu u qalmaa xisbigaasi inuu guulaysto oo codka la siiyo. Waxaana ku kalsoonahay haddii aynu Kulmiyo nahay saddexdaas su'aalood jawaabteedii inaad buuggaa ka helaysaan.
Ma qabsoomeen markay gaadho dheydka markaa ku qoran, insha Allahu tacaala. Marka waxaynu doonaynaa dhalinyaro ahaan iyo aqoon-yahan ahaan inaad u eegtaan marka hore si national wide, marka dambana regional u eegtaan oo gobolkii maxaa ugu jira, ilaa aad soo gaarsiiso adiga naftaada barnaamijkan maxaa ugu jira.
Maanta caawa waxaa aqoonyahankii maadaama inoo yimiday, waxaanu doonaynaa haddaan reer Saaxil nahay inaan waxyaabo badan aad iyo aad uga faa'iidaysano.
Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Berbera.
Munaasabad ballaaran ay soo abaabuleen beel ka mida beelaha dega gobolkani Gabiiley ayaa beeniyey qaar ka mida beeshaasi oo sheegay in ay beesha ku biireen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanay si cad u sheegeen inaanay ku biirin xisbigaas si ay ka tirsan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka beeshaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Intaa kadib, beeshu sidii horeba loo soo sheegay waxay ahayd taageerayaasha ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Markuu dhacayna way la dhacday, markuu soo baxay xisbiguna way la soo baxday. Iminkana hiil iyo hoo iyo hanti iyo maskax iyo muruq way la garab taagan tahay. Waad arkaysaan, way noo wada muuqdaan labeentii reerko iyo madax dhaqameed.
Aan idin tusaalaynayaa masayrka beesha Akisho waa kaa idiin muuqda ee arkaysaan.
Halkan maanta waxaan isugu nimid inaan ka muujinno beesha Akisho.
Akisho ma kala weecato, waa meel Akisho ma kala weecato. Lama hubo kuwa xalay la leeyahay waxbay sameeyeen.
Waxa weeyaan horta meesha Akishadu raacdaa waxa weeyaan had iyo goor way guulaysataa. Ummadda beesha Akisho horena way u taageersanayd, iminkana way taageersan tahay xusbiga Kulmiye, horena way uga soo midho dhalisay.
Akisho waa beel ballaaran, waa beel aad.
War beesha Akisho waday socotay, horena waa luu soconay.
Oo hormuud beesha Akisho hormuud ka noqotay inay xafiiskii koowaad furaan, in lagu daydo oo tacab iyo talaba yacni la isugu geeyo. Kasoo tallaabo gobolkan waxa weeye gobol lagu yaqaano horumar.
Cod Kulmiya nagama doonayo, laakiin innagaa cod ka doonana gobollada kale ee Somaliland. Ereygaasi waa message gudbay, waana kelmadaadu.
Annagu waanu raacsannahay Muuse, kuwa ka soo horjeeda ma lihin.
Akisho ma aha wax sacabkaa lagu qarin karo ama afar qof oo naga.
Maantana waxaynu nahay xisbigan.
Kulmiye ma aha.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiiley.
Saddexda nin ee maanta la kala dooranayo, nin xaq buu dalkan wax kaga doonayaa, ninna xaraguu kaga doonayaa, ninna xur buu kaga doonaya.
Xisbiga Waddani waxay isugu tegey ood ka warqabtaan
Wax alla wixii koonfur ka yimid, wixii hantidan ummadda dhacay, wax alla wixii siyaasadda ku saab.
Beesha halkan maanta isku timid ee beesha Akisho, oo runtii beel taariikhi oo fac weyn leh oo beelaheena waaweyn ee gobolkan Gabiley degaan ka mid ah, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida sharafka badan.
Gabagabadii waxay fureen xafiis cusub ay ugu tala galeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Farxaan Cabdiciise, Universal TV, degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Iskaashatada gaadiidleyda bajaajta Horseed ee magaalada Burco oo maanta isugu yimi xafiiskooda xaafadda Hodan ayaa ku dhawaaqay inay cod iyo cududba ku biirinayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waa kuwan qaar ka mida guddida iskaashatada bajaajta oo taageeraya xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Tigaha Horseed waxaanan uga furnay cusbiga Kulmiye oo awal baanu Kulmiye ahayn uga tirsanayn, iminkana ka tirsanaan doonno, awal laan ahayn. Waxaanan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanada nala jooga, xildhibaan Bidhi oo kaambeynka ah Kulmiye, xafiiskaanaan ku wareejin doonno.
Halkan taagan waxay ka markhaati kacaysaa taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye awalna u hayeen, maantana ay bacadka u taageen u muujinayaan inay taageersanayeen xisbiga Kulmiye, musharaxooda Muuse iyo ku-xigeenkiisa Sayliciba.
Xafiiskan aanu furay xisbiga Kulmiye aanu ku wareejin doono haddaanu nahay iskaashatada Horseed. Waxaanu leenahay mar walba annagu waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye, iminkana Kulmiyaana cududeeda waxaanu la barbar taagannahay xisbiga Kulmiye. Waxa keliya aanu doonayna inaan halkan ka sheegno waa taageerada iyada iyo cududeeda inaanu muujinaan xisbiga la barbar taagannahay.
Dhinaca kalena xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah guddida kambeynka xisbiga Kulmiye u qaabilsan gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey iskaashatada gaadiidleyda tigaha ee ku biiray xisbigooda.
Ma aha runtii dadka halkan ka hadlaya dad cusub maaha, waa dadkii xusbiga u ahaa tiirdhexaadka, waa dadkii xusbiga Kulmiye soo saaray weeyaan. Markuu ururku ahaa iyo markaanu ahaynba doorasho ka dhacda gobolka waxa weeyaan waa dadkii ku la jaan qaaday, way ka qaatay soo saaray. Anna waxaan runtii aan idiin ballan qaadaynaa codkiinnii hore ee berigii hore aad doorateen madaxweynahan hadda maaragtay muddadiisa ay dhammaatay ee Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo, waynu ognahay oo intaanu iman magaalada Burco may lahayn waddooyin fiican may lahayn. Tigaha laftoodu dee haddaan waddooyin aan laynoo samayn maaragtay ma yimaadeen. Waa halka lagu kala baxayo weeyaan. Waxaan doonaynaa 11-ka subaxnimada inaynaan isku safaadin ba xusbiyada inala tartama, musharaxiinta inala tartamaya waddan inaynu 11-ka subaxnimaba inaynu kala hadnaabaan doonaya. Waxaa loo baahanyay intiina joogta iyo inta daawan doonta iyo intaa guryaha kaga timaadeen baa ina u sheegtaa in Kulmiye la doorto oo codka Kulmiye la doorto oo labada musharax la doorto.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka ku saabsan diyaargarowga doorashooyinka madaxweynenimada ee Somaliland. Hay-adda waddaniga ee loo yaqaano Soyfo ayaa tababar ku saabsan qaabka loo gelayo ololaha doorashooyinka Somaliland iyo ilaalinta nabadgelyada waxay u qabatay mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Xabiib Cige Xasan ayaa warkan inoo haya.
Hay-adda wadaniga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo Soyfo ayaa tababar ugu soo xidhay magaalada Burco dhalinyarada mas-uuliyiinta ka ah gobolka Togdheer ee ka kala tirsan xisbiyada Somaliland. Tababarkani oo u socday muddo 2 cisho ah kuna saabsanaa qaabka loo galayo ololaha doorashooyinka iyo ilaalinta nabadgelyada ayaa waxa ugu horeynba ka warbixiyey agaasimaha Soyfo Cabdirasaaq Salaada.
Laakiin inaynu noqono dad qayimkoodu sarreeyo, waddankan berritoole inagaa u hadhayna, inagaa u hadhayna, innagaa isku wada mudanayno, isugu wada iman doona labeenta ugu sarraysa. Innaguna waa inaynu maanta feejignaanaa oo ka fekernaa sidii aynu noqon lahayn dad jira, waddankana badbaadiya, iyaguna roolkooda dhallinyar ahaan qaata, aqoontu inaga muuqato, garaadku inaga muuqdo, ololaheenna iyo tartankeenna uu noqdo mid nadaafada oo ku salaysan aqoon, jiho wanaagsan.
Mas-uuliyiinta ka kala socotay saddexda xisbi ayaa iyana u mahadnaqay hay-adda Soyfo kana hadlay wixii ay ka faa'iideen tababarkaasi.
Mar labaad waxaa iyaguna mahadle qoladan Soyfo iyo qolada kale NED ee iyaduna barnaamijkan fangaraysay. Aad iyo aad bay labada qoloba u mahadsan yihiin. Muddadii labada cisho ahayd halkan dhalinyaradu joogtay, casharo qiimo badan iyo doodo qiimo badan ayaan runtii ka warhaynaa inay ka dhaceen. Ka xisbi ahaan waxaanu caan ku nahay mar walba ilaalinta dimuqraadiyadda iyo anshaxa doorashooyinka.
Waxaanu ku haysanaa shahaado sharaf.
Xisbi qaran ee dalka ka jira ka kala tirsan tihiin. Kolley annagu kaanu joogno waxaan uga ololnay dhexdiisa saamiga dhallinyarada iyo qoriskiisa in meel weyn layska dhigo. Idinkuna xisbi walaa joogtaan, innaga dhallinyara inaga dhexaysee, in mid walaba xisbigaaga aad uga dhex ololayso saamiga dhallinyarada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aad uga ololayso.
Dhallinyar ahaan waxaan idinka codsanayaa oon ku rajo weynaa inaad sideeda u gudbisaan barnaamijkii seminaarka aynu qaadanay ee labada cisho inoo socday. Sidii uu ka dhawaajiyey guddoomiyihii iga horreeyey ee xisbiga UCID, sidaynu anagu wax u gaadhsiino bulshadeenna ayay iyaguna u dhaqmayaan.
Ugu dambayntiina waxaa tababarkaasi soo xidhay gudoomiyaha komishanka Somaliland u qaabilsan gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan dhalinyarada xisbiyada saddex xisbi qaran ee ka soo qayb galay workshopkan aqooneed ee ay runtii u qabtay hay-addan ama NGO-gan u qabtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in doorashadaasoo ay noqoto mid si nabadgelyo leh oo waxaan ku xora oo xalaala oo xagtina aan lahayn in Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu dhammeeyo.
Fariin baa qaadaysa. Fariinta halkan macallinku labada cishay idiin dhigayay waxaa loogu talagalay xisbiyadii ka tirsanaydeen inaad gaadhsiisaan oo sidii maamul wanaag iyo kaambeyn wanaag iyo anshax wanaag.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa xalay waxa uu casho sharaf xarunta dowladda hoose ugu sameeyey qaar ka mid a qurbajoogta dib ugu soo noqotay gudaha dalka. Qaar ka mid a qurbajoogtii oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey isbeddel ku aadan dhanka horumarka, loona baahan yahay inuu sii dardargeliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir howlaha ay u hayaan shacabka.
Waxaan qirayaa magaalada Muqdisho in ay isbeddel weyn samaysay muddadii 3da bilood ahayd ee u dambeysay. Tusaale ahaan dhinaca waxqabadka bulshada, dhaqdhaqaaqa, isdhexgalka, amniga iyo runtii kalsoonida bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ama dibadda ha ka soo noqdaan ama gudahaba ha joogaan. Runtii aniga naftay ahaanteed waxaan dareemayaa isbeddel weyn.
Runtii waxaan jeclahay tan in aan aad iyo aad looga dadaalo xayawaanka, aan ixtiraano, dadkii lahaana ay ixtiraamaan, lo'da dariiqa laga kaxeeyo, ariga dariiqa laga kaxeeyo, ari carbeedka la xareeyo, caanaha ummaddaa u baahan. Waa xilligii la lisi lahaa, waa in laga soo rogaa sharci in xayawaanka xilli ay leeyihiin inay bannaanka ku mari karaan hadday meelay daaqaan doonayaan, laakiin ay xaroodaan xilliga loogu talagalay. Mahadsanidin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay qurbajoogta Soomaaliya doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka, waxa uuna kula dardaarmay inay dardargeliyaan sida ay uga qayb qaadanayaan horumarka dalkooda.
Kusoo dhawaada hooyadii Soomaaliya, caasimadii dalka. Kusoo dhawaada aqalka dowladda hoose ee Xamar. Dad badan oo caawa halkan fadhiya, qaar saaxiibaday ah, qaar aan asxaab nahay, qaar oo aan I look up to them ama aan yani diiradda saara inaan wax badan ka faa'iido ama ayagoo kale aan khibradooda helo, iyo qaar kaloo fara badan oo saameyn kala duwan ku leh dadka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf noo ah haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar inaan idinku soo dhaweyno magaaladiinnii, gurigiinnii, gogoshiinnii iyo aqalkii taariikhiga Soomaaliya ku ahaa ee Ufficio Governo. Kusoo dhawaada.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya oo qabtay shir ay kaga arrinsanayeen sidii xaaladooda loo wanaajin lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku sugan maamul goboleedkaasi. Aase ku horeyna magaalada Garoowe ayaa waxaa lagu soo bandhigay sharciga cusub ee qaxootiga saameynaya ee Puntland. Warbixinta waxaa inoo haya Cabdifataax Cabdilaahi Faarax.
Sharciga qaxootiga oo ah kii ugu horreeyey oo lagu soo bandhigo Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya markii ugu horreysay ayaa mid si cad u qeexaya xuquuqda ay leeyihiin dadka qaxootiga ah. Sidoo kalena waxa uu caddaynaya sharcigani waajibaadka laga doonayo dadka qaxootiga ah ee ku nool gudaha Puntland. Sharcigani qaxootiga oo dhowaan ay meel mariyeen labada gole ee Puntland ayaa waxaa maalgelinaysay hay'adda UNHCR, waxaana Puntland wakiil uga ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Waxaana sharcigan lagu soo bandhigi doonaa magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo Garowe haatan laga wado soo bandhigistiisa si ay u dhaqangeliyaan dhammaan laamaha dowladda Puntland. Madaxa hay'adda UNHCR ee Garowe, Maxamed Saalax Maxamed, oo ka hadlayay tababar qaar ka mid ah ciidamada ammaanka gobolka Nugaal loogu soo bandhigayay sharcigan si ay qaxootiga ugu dhaqi lahaayeen, ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha sharcigani uu sida gaarka u taabanayo.
Siyaasaddaas waxaa wakiil uga ah dowladda wasaaradda arrimaha gudaha, maalgelinteedana waxaa lahaa hay'adda UNHCR oo aan aniga wakiilka uga ahay, laakiin fulinteeda waxaa lahaanayo dowladda oo dhan laamaheeda kala duwan, ha noqoto booliiska, ha noqdaan immigrationka, ha noqdaan dowladda hoose iyo wasaaradaha kala duwan. Waxaa ku qoran xaquuqaad fara badan oo ka bilaabanayo kuwa asaasiga oo waxbarashada iyo caafimaadka, kuwa amniga soconayo iyo dhammaan dee wuxuu qofka biniaadamka u baahan yahay oo dhan. Xuquuqdaas baa waxay qeexaysaa waxyaalaha laga rabo qofka qaxootiga ah inuu laga helo, beddelkeedana uu helo.
Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo si rasmi u furay tababarkan, ayaa waxa uu kula dardaarmay laamaha ammaanka in ay sida ugu muhiimsan u dhaqangeliyaan marka ay ka howlgalayaan meelaha ay degan yihiin dadka qaxootiga ah.
Waxaa nala jooga qaxootiye ka yimid Yemen, waxaa nala jooga qaxooti ka yimid Etoobiya iyo kuwo kaleoo waddamo fogfog ka yimid oo dalka hadda ku sugan, gaar ahaan Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan Puntland ku sugan, oo loo baahan yahay xaquuqdooda in la ilaaliyo iyagoo la dabakhayo sharciga aan samaysanay oo haddana horyaal, loona baahan yahay inaad ku ilaalisaan haddaad tihiin dadka amniga ka shaqeeyo iyo qaybaha kala duwan ee laamaha amniga, inaad ku ilaalisaan inaan lagu xadgudbin xaquuqda dadka qaxootiga ah ku nool ama degan ama yimid Puntland.
Sharcigani qaxootiga ayaa ku soo aadaya xilli boqolaal dad ah oo u dhashay dalalka dariska la ah Soomaaliya ay soo geliyaan gudaha dalka si ay uga helaan degenaansho iyo nabad. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa ujeedadiisu ay ahayd inay ka wada tashtaan xaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Mudanayaasha kulmay ayaa hadal ay jeediyeen ku sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uusan ku guuleysan inuu wax ka qabto xaaladaha adag ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasi beddelkeedna loo baahan yahay inuu xilka iska casilo. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadan oo isugu jira kuwo federaal iyo kuwo maamul goboleed.
Annaga maanta waxaan halkan u joognaa oo u taagannahay in Koonfur Galbeed isbeddel aan ka sameeyo. Waxaan idiin sheegayaa weliba xildhibaanada kale ee Baydhabo naga maqan waa isku xirannahay, waa isku xirannahay. Annaga waxaan rabnaa ninka odayga ah inuu nala garto si walaalnimo ah oo sharaf lah inuu meeshaas kursiga isaga baneeyo, isaga dego. Hadduu diido mooshinka gacantaan ku haynaa. Qodobka 51aad faqradiisa lixaad xilwaayida madaxweynaha dhowr jeer wuxuu ku tuqtuqsaday inuu yidhaaho ani waxaa isoo dooratay ergo. Ergo hadday ku soo dooratay qodobka dastuurigana waa ku baxaysaa.
Annaga maanta waxaan idinka rabnaa, ma jirto meel la isku faarugo, ma jirto. Waxaan joognaa meel isku duubnaasho u baahanaan joognaa. Waxaan ogsoonahay amniga awgiisa gaarigii magaalada Muqdisho ka baxo inuusan gaari karin magaalada Baydhabo amni daro awgeeda. Waddooyinkeenna ma furna, gabdhaheenna tii diyaarad heli karta hadday diyaaradda toob aan heli karin diyaarad waxa ku raacdo, hadday baxdana ayadoo shul shalay baxaysa dhexda lagu kufsanaya. Miyaan Ilaahay nala xisaabtamayn walaalayaal? Arrintaas miyaanu Ilaahay nagu xisaabtamaynin? Marka waxaan rabnaa inaan ummaddeena badbaadino. Ummaddeena waxay u baahan tahay badbaad ay u baahan tahay. Qof annaga nagamada maanta mas'uuliyaddaas saaran, mas'uuliyaddaas inuu ka soo baxaa la rabaa.
Ilaahay subxaana wa taala keliga ayuu ku xisaabayaa. Shariif Xasan iyo qabriga kulama galaay, su-aasha kulaguma keligaa ku tahay.
Hooyada umusha ah ee ilmaha ku kordhimanaysa iyo waayeelka meesha yaalla, cuntadii loogu talagalay dadka maanta, halkaa intay jawaanada ka bedeleen ku iibinaya bakaaro. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dad ma ku dhowrsan karnaa? Inaad diyaar muu tihiin? Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan baarlamaanka nahay isbeddelka annaga la imaanayna oo keenayna, idinkuna aadna garab istaagtaan. Ma ku ballanay?
War oday, 3 sanaa lagu sugaayey, dadkan waa hortaagnayd. Maalintii meeshaas aan kuu dhiibnay oon ku fariisinay, gurigii aan kugu fariisinay ma soo dhaafinin dowladnimadii Baydhabo, ma arkin dowladnimadii, xataa saldhigga degmada Baydhabo ma aadan keenin, Xasanow. Marka meeshaas kuma jiri karta dowladnimada. Waxay u baahan tahay inay soo socoto oo iriddan gobolka Banaadir oon joogna la keeno, oo dhinacaas iridda kale Jubbaland la geeyo, oo dhankaas kale Hirshabeelle la geeyo. U baahan tahay. Lugaheeda waa xiran yihiin, 3 sanay xiran yihiin. Lugahaas intaas ka badan, saaxiibow, ma xirnaan karaan. Intaanaa kuugu filan, mahaas isaga taga kule.
Munasar Maxamed, Universal TV.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayey sidii xaaladooda loo wanaajin lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku sugan maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Baydhabo, Muxyidiin Xusni.
Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka qorshaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Caruush, mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub, hay-adaha ka howlgala Baydhabo iyo maamulka degmada Baydhabo, waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey sidii dowladda federaalka, Koonfur Galbeed iyo Midowda Yurub ay isaga kaashan lahaayeen sidii barakacyaasha kusoo barakacay qaar ka mid a magaalooyinka Koonfur Galbeed loogu samayn lahaa mashaariic nolol wanaagsan ay ku heli lahaayeen goobaha ay kusoo barakaceen. Wasiirada qorshaynta dowladda federaalka Jamaal Maxamed Xasan iyo midka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Caruush ayaa kulankooda kadib faahfaahiyey mashruuca caawinaya dadka barakacyaasha ah.
Hay-adda Concern iyo NRC, DRC, Gareedo iyo wasaaradda qorsheynta oo ka soo shaqeeyey in mashruuc lagu adeegayo dadka barakacayaasha iyo dadka martigeliyey, mashruucaas oo ka saacidaya dhinacyada adeega bulshada iyo wixii la midka ah. Mashruucaas oo ku dhammaan doona bisha Febraayo 2019-ka, Febraayo ansaxo 2020-ka. Mashruucaas waxaa fuli doona hay-adda Concern, waxaa laga fuli doonaa degmada Baydhabo, degmada Afgooye iyo degmada Marka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xaaladda nabadgelyo ee degmada Marka inay fiicnaato si loo gaaro jawi mashruucan looga fulin karo degmada Marka. Mar labaad waa ku faraxsanaa mashruucaas.
Waxaan joognaa Baydhabo maanta, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ujeeddada u nimi waxaa weeye sidii aan u hirgelin lahayn ama u daahfuri lahayn mashruucaas oo wax badan u qaban doona dadka barakacyaasha iyo degmooyinka lagu barakacay. Saddex degmo ayuu iminka mashruucaas ka hirgeli doonaa, waa Baydhabo, Afgooye, Marka. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in ay mashaariicdani wax badan u qabtaan dadka deegaanka, dadka soo barakacay, abaaruhu soo barakaceen iyo dhammaan Soomaalida ku nool deegaanadaas. Waxaan u mahadnaqaynaa ururka Midowga Yurub oo mashruucan kharash ku baxaya bixinaya iyo hay-adda Concern oo hirgelinaysa. Waxaanse rabaa inaan si gaara u xuso wasaaradda qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka Naasir Caruush, wasiir ku-xigeenka walaashay, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo ka war maamulkan iyo wasaaradda qorsheynta federaalka shaqaalahooda oo arrintan aada uga wada shaqeeyay. Dhammaantood aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahayd goobaha aadka u saamaysay abaartii dhacday. Waxaa magaalada Baydhabo xarun kumeel gaara u ah Koonfur Galbeed dadka kusoo barakacay ay ka badan yihiin 212,960 qof. Muxudiin Xusni, Universal, Baydhabo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka
.
Aqoon isweydaarsigani ay maanta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u soo xirtay 15 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo muddo 4 maalin ah Jowhar uga socday ayaa xiritaankiisa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Axmed Cabdi Cali Axmed Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalihii aqoon isweydaarsigani ka faa'iidaystay iyo macallimiintii bixinaysa cashiradani.
In aan xirayno tababar socday muddo 4 maalmood. Waxaan markaa mahad balaar u celinayaa kasoo qaybgalayaasha qaybta ka socota waxbarashada ee tababarkan loo furay ee gaaraya markaa tiradooda 15 shaqaale ee wasaaradda waxbarashada ee saddex ka mid yihiin gabdho. Waxyaabaha markaa guud ahaan meeshan aan ku barnay shaqaalaha tababarkan siinay wuxuu ahaa tababar markaa lagu dhiirigelinayo habsami u socodka waxbarashada maamul goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa farxad gaara ii ah horta aniga inaan kasoo yani ka mid noqdo maanta dadkii lagu tababaray ama shaqaalihii lagu tababaray trainingkan ama tababarkan. Maasha Allah, horta faa'iidooyin badan aan ka dhaxalnay oo shalay markaan imaanayn halkan aan ogeyn amaba aan garanaynin, sida leadershipka oo kale, yani waxyaabaha oo sidoo kale drugska, cudurrada oo isha waxyaabaha oo cudurrada laga wacyigeliya ardayda u baahan in manhajka lagu soo kordhiyo ama si dheeriya loo keeno.
Barnaamij aad runtii aad iyo aad qaali u waaye, waa barnaamij loo baahan yahay. Wasaaradda waxbarashadana haddaan nahay aniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, aniga ku hadlaya magaca baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna guddiga waxbarashada iyo caafimaadka guddoomiye ku-xigeenkiisa ah, waa barnaamij aan soo dhoweynayno, mar walbana aan ku faraxsannahay inuu sidaan u dhaco. Waxaana ugu mahad celinayaa macallimiintii sida wanaagsaneed halkan u dhabar adeegeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Cabdi Cali Axmed Hargeysa ayaa ugu dambeyn sheegay in tababarkani wasaaraddu ugu tala gashay in waxbarashada Hirshabeelle kor loogu qaado.
Tababarkan wuxuu ahaa mid anigu ka wasaarad ahaan aan aada u soo dhaweynayno. Anagu waxaan ka mid nahay maamul goboleedyada ka jira wadanka, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada dowlad gobolka Hirshabeelle. Waxaan keliyo nahay nambarka labaad marka laga reebo gobolka Banaadir ardayda ugu tirada badan maamul goboleedyada dhinaca waxbarashada. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay cid kasta oo naga caawinaysa baahida waxbarashada inaan soo dhaweyno, waan la shaqayno, gacmo furan baan ku soo dhaweynaa, waan la shaqaynaa.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina, inta badan gabdhaha Soomaalida laguma yaqaano inay ciyaaraan kubadda cagta, haba joogto inay garsoore ka noqdaan ciyaaraha kubadda cagta ee raggu ay ciyaaraane. Haddaba arrintaasi waxaa beenisay oo iyadoo garsoore ka noqotay ciyaaraha kubadda cagta ee raggu ay ciyaaraan gabadh dhallinyaro ah oo Soomaaliyada oo ka tirsan Soomaalida waddanka Britain. Gabadhan oo 23 jira oo magaceeda la yidhaahdo Jawaahir ayaa waxa ay sheegtay inay doonayso inay sii wado in ay markaasi garsoore ka noqoto ciyaaraha kubadda cagta ee raggu ay ciyaaraan. Waxaana ay sheegtay inay iyadoo xijaabkeeda xidhan ay ciyaarahaasi garsoore ka noqoto. Waxay inta badan iminka qabataa ciyaaraha heerka hoosaa ee kubadda cagta ee raggu ay ciyaaraan. Jawaahir waxa ay sheegtay inay ku taamayso haddaba inay gaadho heer caalami ah oo iminka ay doonayso inay garsoore ka noqoto ciyaaraha kubadda cagta ee heerka koowaada. Gabadhaasi Jawaahir ayaa waxa ay sheegtay in qoyskoodu markii hore ay ka boodeen arrintan ay jeceshahay ee ah inay garsoore ka noqoto ciyaaraha kubadda cagta, laakiin markii dambe qoyskooda ay ku qancisay oo arrintaasi ay ku raaceen. Jawaahir waxa ay sheegtay inay aad iyo aad u jeceshahay in heer sare ay ka gaadho ciyaarahaasi kubadda cagta iyo garsoorenimada. Gabadhaasi Jawaahir ayaa waxa ay sheegtay laakiin in dhibaatada haysata ay tahay iyadoo aanay helin bay tidhi cid ay ku hirato oo ah dadka madow ee waddanka Britain oo garsoorenimada kubadda cagta aad iyo aada ugu yar, haba joogto marka ay noqoto dadka muslimkaa iyo gabadh muslini in markaasi garsoore ay ka noqoto ciyaaraha kubadda cagta ee waddanka Britain. Arrinta gabadhaasi ayaa waxaa si weyn shalay uga warramay wargeyska loo yaqaano The Evening Standard ee ka soo baxa magaalada London. Wargeyskaasi oo dadku ay sii akhristaan Marka shaqooyinka ay ka rawaxayaan, kana mida wargeysyada aadka loogu akhriska badan yahay ee ka soo baxa magaalada London iyo nawaaxigeeda. Jawaahir, nasiib wanaagsan ayaan u rajaynaynaa. Intaasna waxaa ku dhan warkii caalamku waa idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.